Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Weligaa salaad ma dukan miyaa macnaha?
Fadhigeygaa ku tukadaa yah.
Subxaan, salaada ma dukan jirnaa tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah alcali.
Haa, dee runta sheega, xilliyadii igu adkeed oon jiraday waaye dee aan lugaha ka fadhiistay horadeedii hore maaha, laakiin waxaa aaminay inaan si kasta ku tukan karo.
Weligaa
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hidaayada Ilaah iskale, cid igu leh salaada Ilaah igu leh ama qofaa igu leh.
Ilaa heerkaas inaad nala soo hor fadhiisato see ku keentay aad tiraahdo ma dukan 300 oo qofood? Ilaahay ma ka war indha adeegaas maxaa kaa qaldan?
Saddex boqol.
Ani waa tukana hadda, waa casarkaa salaad
Maya, laakiin maxaa kaa qaldan?
300 ahe. Adigu ma tukataa?
Maxaa u dukan waay 300 oo qofood inaad hortooda ka dhahdo ma dukan jirin xataa waa ceeb waaye, ma ogido.
Maya.
Laa xawla walaa quwata miyaadan muslim?
Ani cilada aan lahaa intaas eed.
Maya, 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 hadda ka joog, ha isku markhaati furin waxaad Ilaahay waa ceeb
Ha noo qori. Ma horta
Taas noo bari, noo bari gibashid qof Ilaahay hanuunku uu keenaa, Ilaahayna uu hanuun, waan ku faraxsanahay aan ku dhacay dad kale ma hanuunin.
dadka hortooda. Waa maxay maanta istaaggan ka dhici gaara? Ilaahay baa ilaahay.
Maanta waxa way dhacdaay fiiri.
Adi haddaad tukatid aday kuu fiican tahay.
Ma dukan jirin maxaa ceeb ka dhigayaa?
Hadda ninkan tukanaa soo hanuunaan dad badanoo tukanaa jiro
Bal fiiri, ma dukan jirin miyaa ceeb ahayn inuu qofka muslimkaa dhaho ma dukan jirin miyaa ceeb ahayn?
Wallahi waxaa qadar asoo dhaha
Markaas ceeb ceeb maaha.
Ilaahay ka Ilaahay waqtigaas kuma hadaynin, alxamdulilah haddii Ilaahay ku
waa tukadaa somoodaan tukan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
hadeeyey. Dhaaf. Dad
Aniga
Waxa
waaweyn iyadoo tukanin.
sababta aanan u tukan jirinna waxay ahayd sariira saarnaa maxaan ku raacdaay.
Marxalado badanay soo martay gabadha dee.
Fariinta maxaa dhacay?
Marxalada xun oo aniga dhan
Ma jecelaa ku hayay habar?
Aniga fiiri, waxba igama ogidiin ani Ilaahay subxaana watacaala, laakiin asaa aniga abuurta, asaan ila xisaabtamaa, cid aan ooga baqaayana ma jirto, ma fahmaysaa?
Sax waay.
Midda kalena qofku waa bini'aadan, qalad waa ka dhici karaa. Midda kalena dhibaatada yacni ii kadhaysay waxay ahayd in aan xataa aanan heer aan suuliga aanan gaari karin, najaasada aanan iska dhaqi karin, in aan gaaro sariir aan saarnaa waa xilliyada aan salaada aan tukan jirin. Hadda laakiin waxaan aaminay in aan xaaladaas ku jiro kana daahirsan karo, ku tukan karo anoo haddana xaaladii ku jiro, Ilaahina iga saari karo, ma fahmaysaa?
Maxaa habar kugu dhacay? Ma dagaalkii soobaa ku dhaawacuntay?
Ugu dhacay aniga bismillahi raxmaan raxiim, aniga salaada xataa hala salaadii hal igama tagtaan, waqtigeedana ku tukadaa, saa u ilaaliyo. Laakiin xilliyaa jirtay qof i caawiye haysan, meel cidla ku noolaa, najaaso aan qof iga daahirinayo lahayn, and that's why xilligaasna in still aan caqliga hadda maanta aan leeyahay igu soo kordhay maalin maalinta ka dambeysa qofku inuu isbedelo waayo. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda taasa ku faraxsana. Hadda caaw geeriyoodo ma naxsani.
Eedda habar
Awal welwelaa igu furnaa.
Asaga
Gabdho badan baa ila dhashay.
Maya, saasaa dhihin, saasaa dhihin, saasaa dhihin ninkan.
Caloosha ay hurisay.
Maya, Maxamed iska Maxamed Bimaale.
Ma walaahi bilaahi de anigu anigu dheeldheel iyo dheeldheel ma oga tegin jirin, ciyaar ciyaar salaad weligay ugama tegin. Ehlu salaada ay dhalay aniga, ehlu salaad, ehlu salaad, ehlu salaad. Xilligaasna xilli yaroo kooban ahayd oo cidlo ahaa, aanan is caawin karin aan keligay ahaa.
Saddexdiinaba saddex qofoo saddexdiinaba ma dukan jirin sida la ii sheegay aniga.
Saddexdee? Saddex hadhiina magacyada sheeg, gees iska dhig. Hadi saddexdiina.
Dee Maxamed muud ka gal dee sheekada niyo
Hay adeer.
Xasan, Xasan.
Codkaas soo laabanaya.
Xasan. Saddexdiina ha tiraahday, magacyada sheeg.
Adiga, Soy Soy iyo Daahir.
Aniga Soy Soy Daahir waxba kama ogi, waxbana igama gelin. Qof walaa wasnasajil waasirata kusra u qora. Mana dhihi kari ma tukanaa Soy Soyna aniga salaadan ku ogahay, Daahirna salaadan ku ogahay.
Waa fahmi kartaa, waa qosle fiire.
Wixii u qarsan wixii u qarsan waxba kama ogi.
Waan islaama meel baan galaa waan islaamayaa.
Koley anigu weligay ma maqlin saddexdaasoo dukanayaan.
Ana tayda ka hadli kara, laakiin ani ehla salaada ayaga ku ogaa. Beenaa lagu sheegay Daahir salaada wuu tukadaa. Wixii u qarsanna I don't know de, mana kulihi ani salaada Ilaahay kule, laakiin inuu tukadaan ani aan aaminsanahay.
Ilaah ku caafiya Manaahi abaa maca lugaad see ku noqdeen?
Aniga bismillah Soomaaliya kusii jira dadkaraada noqdo maanta igu darnay nolosheydii kaduudiya oo igu dhacmo.
Aa, lafaha ku xanuujina, Ilaaha ku caafiya abaa.
Qandhada ka daran, qandhada la ooya maanta wallaahi alxamdulillah, Ilaahu igu soo celi saas.
Qaali ku socdo.
Qandho waa liu leeyahay.
Cirbad ha isku duraya, cirbada dhan male isku dhawaado.
Ma cibad ma qaadan iyo malaria isku kay darsantay, malaariyada magaa ka roonaaday. Haddana habeen horaa gabar hargab xun qabtay ii timid, doore iiga daaratay, haddana wixii isla keen waasheen.
Hadi Ilaahay inoo nabad qabo, Maxamed ha iga soo xamal hawadeeda aniga ku jiradaa mar walbo.
Haa, haddana waayada hadda qofka ka maqaneed haddana markaa imaado kugu adkaanay.
Mana isa soo talaalin oo muddo dheer ka maqnaa.
Talaalka inay qaadatay ahaydno 10-ka sano.
Taasaa iloobin oo dhibka jira taasi ahayd. Dhib mala, dembi dhaaf Allah iga dhigo, ku faraxsana inaan xanuunsano, alxamdulilah.
Hergabka iyo Shaydaana xanuunsatay burburis ilaah
Alxamdulilah, dembiyadan gala Allah iga dhaqo.
Aamiin yaa rabbi.
Ani Daahir
Ani ma zinaysto, wax ma xado, tuuga ma iyo xaaraan ma cuno, dadku ma xadgudbo. Okay, bilaadan waa ahi, Ilaah la ilaah la waxa Ilaahay u sameeyey bilaadanka inuu qaldamo, qaladkiisa kasoo noqdo.
Daahir, ani laakiin afkiisa waa laga dhahay. Daahir wuxuu ugu yidhi ani waa ku shaqaystay oo dhahay ayada waana ku shaqaysan jiray.
Daahir Ma idhihin waa ku shaqaystay. Hadduu dhahay imaqashii iyo runtaa taa.
Ani ii shaqay jirta ugu dhahay waa ku shaqaystay, ani ii shaqay jirta maxay kala duwan yihiin?
Ana ii shaqayn jirtay iyo waa ku shaqaystay. Daahir waa nin adeerkaya.
Waana iska ceyriyey hadda.
Fiiri, dhegeyso. Daahir ani waa nin in adeerkaya, madaxuuna ii saaran yahay. Xilliyada igu adkeed, xilliyadii igu adkeed, qofkii aniga garabka isoo sii waayo. Nolosheedana ma laga yaabo in si kasta ugu xanaaqo. Qofku waa u xanaaqi kartaa, laakiin ma nicin ani Daahir, waa jeclahay. Asa hadduu ii quuray inuu qado cibaankii xataa jabsaday, waa jeclahay weli.
Adaa hadda adi le qalad ka fahmoy, waxaana ku dhihin aa iga sheegaysa. Ani Daahir in adeerkaa waa ma ku dhihin.
Still adiga hadalada ii bedelooyo, no, aniga iima bedeli karta hadalada.
Ma ku dhihin. May, ani in adeerkaa waa ma ku dhihin. Ma ahan kuma dhihin.
Waa ku shaqaysan jiray, way ii shaqayn jirtay. Hadda adiga gabdhaha kuu keenay Ma shaqaalaha kuu ahay hadda adiga?
Haahe, kala saar. Yaa.
Hadda adiga kiisaan kuu keenay, waana kuu keenay ani dadkaasaana caawin jiray, kiisasaa u keeni jiray, ma shaqaalahan kuu ahay ani hadda adiga lacag ma ku weydiistay?
Ani ma Ani meel laga shaqeeyo maba joogin.
Ani ani shaqaale waxaa la yidhahdaa qof mushaariga la siiyo.
Asaga libaaxyo Libaaxyaa lagu dhufay haa.
No.
Mushaar wuu ku siin jiray.
Ma isiin jirin mushaar.
Hadduu ugu dhahay anay Haa, adoo siiyaa yarka Suleymaanka oo jooga ii sheeg South Africa kuna u qaataa bishii, adiga 800 aa qaadan jirtay, dad badanaa lacag qaadan jiray.
Ma dhaara kartaa? Ma dhaara kartaa? War muslim ma tahay? Hay ma su-aashaas ku diina ma hubtaa?
Waa wici karaa hadda, waa weydii karaa.
War adiga ma hubtaa ayaan ku iri.
Asaa intuu ii sheega haa dadka mushaariga.
Cadeen ma ku tusi karaa? Cadeen ma
Hadda laakiin ma qaadid, hadda ma qaadatid.
Aniga been ma sheegaya. Weligay aan la heshiin ma weydiisan, aana ka ahayn cimaamad saarkii uu cimaamad saaray Daahir uu garabka isiiyey. Mushaar ani laysma siiyo. Haddii laysa siiyana, I don't know dadka kale.
Okay.
Ani mushaar kuma shaqeeyo.
Cimaamad saarkii meeqa kugu dhufta marka?
Cimaamad saarkaas xilligu ii sameynaya xataa ma u shaqayn jirin ani ka hor ay ahayd.
Meeqaa lagugu dhuftay cimaamad saarka? Asaga ma lahayna, dad kalaa kugu dhuftay.
Cimaamad saarkan aniga tolkayga laakiin madaxiisa ligu caawiyo.
Ha dhihin he marka asaga ugu dhuftaa dhihin, ha dhihin dadka ha dhihin.
Madaxiisa ligu asaga hadduusa ahaan lahayn layma siiyin.
Oo dadka GSS xataa wax ku siiyeen abaal uma haysid. Asaga abaal u haysaa.
Yaa yaa amaal uhayn.
Asaga le ma abaal u haysaa?
Asaga hadduusan ahaan lahayn sababta ligu caawiyo asaga waay. Bal hadda waa kana hay caawiyaan aaw tolka.
Dee tolka hadda waxay kugu caawinayn, hadda waxay kugu caawinayn.
Jira aaw. Xilliyadii hadda igu darneed aan soo baxayay, waraa dhul gariirka dhacay, waraa banaankaa la ii bixiyo, homeless aan noqon ani tigidka liga bixinaya Daahir.
Yaa kaa bixiyey?
Dad islaameed ay iga bixiyeen. Tolkayga waa wada wacda, la wada hadla Cabdalle ee dheheen qof Cabdalla qolkaaga ma soo saari kartid ay ku dheheen, qolkaaga dartiisana waaye ee qadradii markay isla dagaalka isla wadeen.
Maya. Ani qolkayga waa lagaa mamnuucay.
Cabdalla intaan la wacay kulligood la wada shin aan dhahay waa dhibanahay, tigid ma haysta, guriga deg degaa la yidhi iga baxa, guriga wuu gabo, gariira ka dhacay ninkii bana, xataa kirada xataa waa iska sii bixiyey walaa, xataa bisha shanaad oo soo socotay xitaa aana la yidhaahdo baxa, guriga wuu gaboobay, dhulkiyaa gariray, orod waa in la baxo. Anna waxaa iri bes waa inaan baxaa, sharcina kuma haysan wadanka. Dhibaatadii igu daran dadkii aan walaalaha u malaynayay, aan isku halaynayay, oo aan dhahay, yani aan dhihi, aan isdhahay dadkan kama dhimanaysid, aan dhabarkii i wada xijiyeen kulligood. Hal qof oo bini'aadan oo ii hadla waa kulligood.
Maya, see dhabarka lagu xijirin? Waa soo baxday, qolaa soo furatay.
Haddana markaasa Ilaahay subxaana watacaala, dhegeysa hadalkayga dhamaystee. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa bal fiiri, dad gabdha aanan aqoon oon weligay aan arag aanan ka filanayn aa Ilaahay igu soo adeejiyey oo tikidkayga iga soo bixiyey oo wax walba iga soo bixiyey, oo laba beri oo banaanka aan jiifi lahaa hotel aan la jiifay, gabar Jabuutiyaan oo caawisay ilaa elaboorka inkeetay jisadeeda. Ilaahay ha aga jasiiye. You don't know xaaladaas soo mara adkaytan.
Ayadoo tolkaaga wax kuu diyaariyeen ayuu ku dhahay qol soo furo.
Wax tolkayga ii diyaariyeen male, wax aa ka rabana male.
Qolaa soo furatay. Ma dhamaysan karaaye?
Wixii calaf aan anigu leeyahay waxaa aaminsanahay, firi dhegeyso, calaf waxaan u leeyahay waxaa aaminsanahay ilaa baryo inaan helaayo.
Dhamayso. Isii markaas sii soo dhig meesha.
Qof aan la hadlin ma jirto xaaladayda aan u sheegin. Kulligood mid ani wax ma haaye, ani kad ma haaye, ani haddii la ii bilaabo, haddii la bilaabo ani waa bixin karaaye. Ani qof xataa 25 senti ama 50 xataa isaga shakhsiyadiisa ama Cabdalla ah oo hal aan ii dayrin ma jirto.
Dhammaantood way ii wada direen. Qaarkood xitaa waxay igu dhaheen intay ii aflagaadeen, codkeenaad duubay saartaa Daahir inaa u dirtid. Daahir haddii iyaga ku kacsan yihiin, ani kuma kacsani. Ani iyaga shakhsiyad kala gooniyaan, ayaga waxay rabaan samayn karaan. Aniga Daahir habaryaraan u ahay, waana xishmeynaa. Xataa haddaan la dagaashanahaa ku dhahay, ma necbi. Haddaa u caraysanahay ma necbi. Intaa meel usoo fariistan weligay ma caynaayo, laygumana agcaynaayo. Siduu doona asagaa sameeya. Asaga wuxuu igu sameeyey Ilaaha ka jiraan, Ilaaha ku dacwo. Ilaah wax ka weyn maa jiro. Qalad iga galay, ciwaankaygu iga burburiyey, taasna Ilaaha ku daayay. Wax ka daran, qof ka darana ma jiro, wax Ilaahay lagu daayay. Laakiin walaalkay abaala u haayaa, ina adeerkay waa jeclahay, weligayna kuma jisaarayo, weligayna ma caynaayo. Laakiin inta kale anaa xur, nafteyda xur, calafkaygaana cunaa, irsaaqadeedana Ilaaha ballan qaaday. Meel aanan ogeyn oo Ilaahay wax iga soo gelina. Cid dambe oo baryaayo, cid dambe oo i qadarin weyso aan qadarinayo ma. Hadda kadib muraayadaa noqona, qof walba nuucu ila dhaqmaa ula dhaqmaaya. Qof dambe aan nafteyda aan wanaaga badan wuxuu kaa dhigaa poison. Wanaagayga badan badan, samirkayga badan, aniga samirkayga badan, dulqaadkayga badan. Laakiin mar haddaan sii jeesto, ani waa saa usii jeestay, ammaanaan siinayaa, halkaasaa ka maraa. Laakiin taa meel usoo fariisto liima adeegsanaya ani.
Okay, soo gaabi, aan hadalnay. Aan hadalnay, nasiib meega.
Qaado.
Su'aalaan ku weydiinaynaaye. Qofki waxaa ahayd intaa soo baxday oo candha ku yidhi qol soo fura, qol soo furatay, aad waxaad caynaysay gabar sharaf leh, Khatartu waa kaad caynaysay, soo caayo ku yidhi.
Okay, tartiib tartiib aan ku fahmo.
Cabdallah ka soo ee aan dhamaystir, maxaa xanaaqi?
Ma fahmin, ma ku fahmin su-aashiina fahma ka horeyso. Tartiib iila hadal iyo aan fahmo, ku soco.
Waxaa aheedaan ku idhi Manaal Dhooley oo intaa soo baxday qol aad soo furatay, Qadra Tubaako oo qof sharaf leh ah aad soo saaratay qolkaaga, aad ku caynaysay adoo ninkaas candho ku qancinayo. Maxaa kugu qasbay su-aashaas? Dadkii Cabdalle labanteedii aad caysay, maxaa u caysay ay kaa hadlaysay?
Kaaga soo aye ma iga ballaarin kartaa?
Waa ku siinaa. Kuma taqaano, kulama hadlin, waxba kuma ay dhihin, waa aflagaadaysay qolka adaa soo saartay Qadra.
Aye, jawaabta wuu ku siin karaa misugaya marka.
Haa, siida.
Qolkaaga ahayd horta dhibaatada waxay ka dhacday. Ani Qadra Tubaako ma aqoonin, runtaa kuu sheega. Qof igu soo dirin ma jirto, Daahirna iguma soo dirin. Aniga Qadra Tubaako eray ee tiri aan ka xanaaqay. Adi xataa kuguma xadgudbin adeer abti, adaa igu soo xadgudbay. Ayada hiidkii gaarsiisa waxay igu tirin filimaan baa laga hayaa, saksiyaa laga hayaa, anuuna aqoon u lahayn. Saastay igu tini aan ka xanaaqay, aan qol uga soo furtay. Qolkii markaan furtay waa ku nafisay, adiga ii soo raacday, waa igu nafistay, waa isku nafisnay. Laakiin naabari Daahir wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Maamada markii dambe oo la ii sheegay, waa la isoo celiyo, maamada Cabdalla waa edadaa waa bes, waa ka dhacay, dib dambe uma cayin. Maamada inaa hadda raali gareyna diyaaraan u ahay, dhahna iyo cafi.
Okay, still aad been sheegaysaa.
Waa been, aniga ma sheegayo, kitaab Ilaahay.
Waxaa been ku sheegaysaa Qadra qof ay caysay, dhegayso, weligeed qof ay tiri waa la gadaa ee jirkeeda ma leh.
Dhaar Ilaahay, haddaa
Hadalkii soy soy ay ku hadashay, ay ku caysay dadka, aa rabtaa Qadra inaa u saartid, waana wax oo candha kuu soo dhiibay.
Waa la soo dejin karaa.
Marka adi raaligelin bixi oo inta ka bixi.
Waa la soo dejin karaa. Eragay tiri waa kuwa fideogu ka
Adikay ma hasaadin, mana ku aqoonin.
ka hay kamid tahay ee igu tiri anigan. Ma inkira.
Walaal, fiiri, Qadra kuma aqoonin, adaa u gafay.
Lifekaaga soo deji. Aniga been ma sheego. We listen, been ma sheego ani. That's why aan uga xanaaqan qolkayga uga soo furtay oo uga ballaariyay. Cid ii dirsata ma jirto, aniga iskayga ula dagaalay kaskayga.
Waay aa uga ballaari? Daahira istusaysa sharci soy soy.
Aqoonna ma u lahayn ani.
Qadraad ka ballaarin. Marka
Laakiin Daahiraa kugu soo diray, Daahiraa kugu waxeeyey, Daahiraa u hili.
Maya, waay laakiin aa uga ballaarisay qof aan ku aqoon waxba ku Naftaada saasay u dulminaysaa miya?
Nafteyda ahayd. Nafteyda ahayd waana la dagaalay. Wax anigaan sameey maba inkirabaani. Maamadana waxay ahayd maba aqooninbo ani.
Waa iska waa gardarrad.
Maama edadii inay tahay maba aqooninbo. Gadaalaa laygu soo wacay, waa lifekiina waa dimiyey.
Waa kasoo xiratay bas.
Mar dambana uma laaban.
Waa iska waa kasoo xiratay bas, waa iska soo saaratay, waa iska cays majnuunaa tahay macnaha, saasaan u qaadanayna hadalkaaga.
Mar dambana uma laaban.
Waa iska soo saaratay, waa cayday, saasaan u qaadanayna.
Maxaa tiri? Yes, waa aarsanay. Ha, waa la dagaalay, qof la dagaalayo ahaa. Aabba meeqaa caysaa dadka?
Qadar maya, waa macnaha Qadra adoo aqoonin.
Aabba dadka maxaa u caysaa adi? Dadka aad u ciishanta samaha.
Aniga?
Ha.
Aniga dhiiqaysta weyna ahay, adaan kaa dhiiqaysanaya.
Hadda bas qofka aniga Caadi.
Taas waa caadi. Ada dhiiqaysta ma ahayd macnaha? Dhiiqaysta ma ahayd adiga la yaqaan oo caan ah.
Aniga nin waa dagaal ayadii ayada naga dhexey. Adi maxaa ugu hilisa ayada oo ani iiga balaaris?
Adiga waxaan kaaga belaariyay adiga Fiiri.
Anana adiga kugu xadgudbin.
Ani maadaama qolkaan fiiri.
Magaca adiga fiiri, sawirkaaga ma soo qaadan, waxaaga ma soo qaadan, adi kuma cayn naagtii caysa caay.
Adi fiiri. Adi fiiri abbaa, fiiri, adi nina u shaqaynaysa, ani qolkaan qol oo kuriyad dagaal waa dhiiqaystaa qolkaan.
Nin uma shaqaynayni ma oran kartid ninaa u shaqaynaysa. Haddaa shaqaynayo okay ahaan uma shaqaynayo uma shaqaynayo.
Si toos. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad raaligelin bixisaa lagaa rabaa si toos.
Calaa kulli xaal taas tool qasab raaligelin adig ma dhigi kartid bixi.
May khatar waa inaad raaligelisaa hadda, sorry.
Anaa anaa diyaar waa inaan eedaday raali gareeyo.
Qof kaloo Cabdullah ku xadgudubta ma jirto.
Iskaygaan kaskaygaan u raali gareynaya maskaxdeyda.
Cabdullah dhanaa caaysaa ku xadgudubta adiga. Soo caaya lagu yiri, soo sugaa ku tiri soo caaya.
Cid i dhahda malaha soo caay. Cabdalla haddaa caayna anaa ka dhashay. Naa bari oo ka hadli karo ee b ka dhigi karana ma jiro Cabdalle.
Dee haddaa kaa dhalatay waa caysay. Yaa.
Aniga qofku markuu caraysan yahay halkaas mala caraysnaa. Markii laysoo waca la ii sheegay maamada inay Cabdalla tahay eedaday tahay, xiraa lagu yidhi. Isla markii waa xiray qolkaas, wixii dhici lahaa way dhaceen, halkaasaan ogeer maalin dambena kuma lahayn. Anyway, raali anaa laakiin raali inaan raali garay diyaar u ah. Kaskaygu raali garay.
Okay, why Magacaaga why just adiga magacaagii hore lagaa xaday? Why oo magacaaga candho u haystaa ilaa hadda uu qolalka ugu soo qabsana?
Waxaan ka ogahay he, ani taas asaga
Why aniga oo iiga baloogay qolkaaga anoo waxba ka halayn? Why oo qolkaaga iiga baloogay?
Hadda maxaa ka ogahay abti? Taas kama jawaabi kara, waa la dhacay anaa.
Hadda weli ninkaas gacantiisa ku jirtaa, ma banaan ma awood ma
Maxaa suubiyahe? Taas waxba ma ka qaban karo. Hatar laftirkeeda in lagu balooga anaa markhaati ka ah oo meeshiida lagaa balooga, anina inaan xataa dagaalka xilligii aan dagaalami jirnay xitaa flowman kaala laataani. Ani waan yaaba markaa kuwaayo ku arka markii la baloogay inuu kuu soo korana taas ay cadeyneed waa ku aamina.
Weligeed ma laakiin Aniga asaa ii soo wacay, Qolkaas anaa kaa baloogo toos
Laakiin erayadu ku dhahay maxaa la u diidantaha life inaad soo dejisid? Dhageygaan ku maqlo wuxuu ku dhahay.
May waqti qabso, waa kuusoo dejinaya laafka waxa micno
Adiga iisoo deji, iisoo dir.
Okay.
Erayadaas tirahdeen.
Waa kuusoo dejinaya, wax weyn maaha. Tahay, laakiin mar kalaa ogaanaysa.
Maxaa iskula qumanahay? Macnaha maxaa iskula qumanahay? War garteena war gabar sure wax gariga yaqaan adaa kugu arka meesha walaalay.
Macnaha inaad jid khaldan ku
Maxamedow.
Maxaa tiri?
Maxaa tigaya anina kala garqaadi waxa qaada anugana
Abtigaa wuxuu rabaa inaa admit garaysid inaa staafkiisa ahaan jirto, haddana iska dhaafto.
No, Yes, I was his team.
Haa.
But I and xataa berina waa laga yaabaa Berina I will be his team.
Abti fiiri, qaladaadka aad gashay fiiri.
Ani waa ka xanaaqsana ma aani ma nicnaa ku iri.
Ani nicid kama hadlin dhibka ninkaas intaa la joogtay.
Xanaaqaan anigu u qabana shaqo kuma lahan dadka kale. Aniga Daahir waxa naga dhexeeya cid kale oo wax ka galeen ma jirto. Absolutely. Ani gabar suri adi hadda ani isdagaalo naa bari oo dhexdeena soo geli kara ma jirto.
Adoo la rabo in lagaa ballaariyo oo lacag lagu dhufto oo Cabdalle kugu diyaarsan yihiin aan ku dhahay intaan kaa ballaarina aad qaylisay.
This is me. Ani xor ahay. War Cabdalle ii diyaarsan ma jirto. Cabdallana uma baahan, Ilaaha u baahan. Cabdalla aan u baahanay ma jirto, Ilaaha u baahanay.
Adiga.
Waxa weynayna male, cid aan u baahanayna male, ibni aadan aan u baahanahay ma jirto. Ibni aadanka Ilaahay gacantiisa wax iigu soo dhiibo waa helaa, irsaaqadeyda waa cunaa intaa noola, waxaa la iigu talagelina waa ka dhimana.
Hadda qolka hadda magacaaga haddii lagu soo caayo mar kale ama Maxamed Daawud lagu caayo ama qof
Naa waa ku leeyahay. Hay maxaa sameeyaa? Waa duwaaliya xadooya intaas ma intaas awood ma lihi.
yaa mas-uul ka qaadaya Hadda bal fiirso.
Ma iska waa guub intay u guuraa intay aadaahe.
Ha, waa ogtahay inuu kasoo caaytami doono hadda.
Aniga password ilama haysto oo weligay meel nambarkayga xataa iigu xiran, nambar Soomaaliya iigu xiran. Haddana wuu soo galay, wuu kula hadlay, wuu ku baloogay.
Waa ku abaan fiiri. Haye.
Maxaa subiyaa?
Hadda maxaa mas-uuliyadda ma qaaday hadduu mar kale ka caaytamo?
Intaas asaga ay gardareysanayo taas aniguna ii geysanayo, adiga kaagama dacwoonayo ilaa hadda.
Ee may haddii lagu haddii uu hadda soo qabsado caawa markaa seexato oo ku caaytamo, maxaa
Absolutely habiyan ku ahay xataa. Caay no, hadduu ku caay caay ma iska celisid? Soo nin ragaamatid oo nin ragaamatid.
Dee hadda qaladkaas marka gabar surar ka warrama qof magaceedii oo mas-uul ka ahayn.
Xataa ciwaanka hadaarti block saar, xoraa tahay saar.
Adaa block saar, aniga kuma saarin mugta horta.
Ha, ani dhinacaygaa lagaa saaray, waa runtaa, laakiin adiga waxaa xor soo ma tihid.
Waxaana igu tiri aniga kuma saarin ay tiri.
Hadduu kugu soo galo mar kale, aniga shaqa ma kulihi, mas-uuliyadeedana malihi. Aniba waa liixadooyaa meelaha u dhunta male. Daahir, Daahir waa bahlaayo oo nafta duubka jabsanayo uu kana ka dhexadlay, kii horena ka jabsaday. Ciwaanadeeda ma helin weligay, lama wadaagin, ma garana wax qofkan asaga aqoon leh. Marka aniga mas-uulka miyaa eena habar gabar sure inaader ma taas naga kala ka dhex gashay ba. Haddii loo soo koro oo la caayo, maxaa dambi oo lahay? Ani iska celi haddii aa codkiisa maqashid, iska celi, waa iska celin kartaa. Ani Daahir lay ma dhaho, laakiin in dhinaceyga lagaa baloog anaa markhaati ka ah, anigan inaan ku baloogin anaa markhaati ka ah.
Ee codkaasaan kaa rabaa, soo deji uu ku dhahay, waa bahdili jiray oo ku shaqaysan jiray, uu dhahay soo deji. Codkaasaan kaa rabaa. Ah.
Maxaa la dhahaya hadda markii oo la dhahaya haloo geeyo qolalka Habargidir? Goormuu?
Qofkii dhahay go ask Daahir forgiveness for what? Forgiveness waxaa la weydiistaa qofka qalad ka geshi.
Waa iska hadlaayaan
Daahir qalad maan ka gala ani? Never.
Waa iska hadlaayaan dadkan, caadi waay warkooda.
Aniga Daahirna idinka dhexdeena commentinayna idinka waaba qalad ee weydii su-aasha gabar sure.
Waxaan ku weydiinaya leh hadaayo qolalka Habargidir marka la dhahay hala geeyo, oo aniga ahaantayda Daahir weli nin Habargidir oo Habargidir u taagan waay, waaba diideen adi Xasan.
Ee ani waxaan fahansanahay mataqaanaa.
Waaba wareer, anaaba idinku wareer, waxaan leeyahay.
Taas waxaan u dhahay inaan kuu sheegaa runta.
Haye.
Daahir dabeecadiisa aqaanaa.
Haye.
Daahir wuxuu jecel yahay qofka isaga inuu lugihiisa ugu tago oo uu la hadlo oo dhaho boowo waxaasaan leeyahay, ku ixtiraamo iyo ciyaar uu dheelaa guulna wuu keenaa. Daahir game Habar Dibad ay kusoo guuleysatay uu Daahir uu wado uu ku guul daraysatayna ma jiro. Runta been marta run.
Waa qubays, qof qubaysanayo waaye, qof inuu qubaysta rabo waay.
Haye, waay kan hadda dulqaad ma laha adabtigay.
You don't take shower hour hour Hours, you know.
Hay bas. Bas naga xir marka waaye askar.
Get damage.
Su-aasha ayaa la weydiinayay marka haddii jawaabta laga xanaaqayo
Ka raali noqo ugaas, ugaas ka raali noqo.
Ku waday macnaha ma iska amuud ma iska galaa?
Ee abtigan Dulqaad maba la heba.
Maa ka wadaa? Maya, gabar suraa la hadlayo, amuud iska gal maa ka wadaa?
Gabar sur ayaa su-aashii weydiisay, jawaabnaas.
Haa dee marka waxaan waa ku
Jawaabta haddii lii diidayo.
Okay, waaya, amuudaa iska gala marka.
Qolka xor maaha marka qolka caburis waayo waa la
Gabadhan boqorka aad iyo aad way nooga xogaal og tahay boqorka, ma og tahay iyada? Adiga naftirkaaga boqor dhab waa naga
Hadeera waxaa ku leeyahay geemka qadar qiyaas haddaysan weed aniga de waa isdagaalamo, waa isku caraysannahay dadka walaalahana way isku caras carab ilka isqabtaan, ma way fahantay?
Ah.
Right now ciwaankaygu wuu iga xiray. Aniga ciwaankuu iga xiray xitaa ma ogeen. Ani Daahir ma u koray markii ciwaanka laiga xiray. Waxa la dagaal waa xasuusitiin Cabdixakiin qolka Xasan Jeesuna dagaalkaas ka bilowday inteer waa nabad qabay. Nataashu dhulka uu ka taagaya codkiisa uu daaraya abti. Ugu yeeraan ku dhahay aan Cabdixakiin.
Xasan ee balaayada ka bilaabmatay.
Haa, maba ogid miyaa gabar sureer dagaalka meesha ka bilowday?
Maya wallahi, Xasan markii inuu kusoo dhaweeyo.
Hadda anaa kaaga sheekeynay carabkaas ahay dhaho been waxaa la bilow nin dhanin in dhintay markhaati u yahay isagoo codka daaraayo Cabdixakiin oo dhulka ka taagaya Nataasho baan usoo galay qolkiisa. Waa jiranaa xataa waa u imid, waa xanaaqay. Marka Nataasho garolaashay waayan waan dhiiga i qaaday. Cabdixakiin iigu wacaan ku dhahay, Cabdixakiin iigu wacay ord, Cabdixakiin dhulka Cabdixakiin dhulka ka taagay. Anaa u hiilinayo Nataasho. Ani Cabdixakiin waxba iima geysta shakhsiyadeeda. Cabdixakiin dagaalkii aan la dagaalaya kool isoo galay. Ani koolkii aan ku galay anoo koolkii ku jira kool kale isoo galaa lidhi ciwaankaaga maxaa ku dhaca baan waaye.
Xakiin xerta shiikha miya?
Qolka, haa, qolka anoo qolkiisa Xasan saarana hawada ligu cunay, waa koola ligu boojiyey.
Haa.
Mii fahantay?
Mhm.
Marka ani wax oo lacag badan iguma jirin.
Yaa ku soo wacayna? Yaa ku soo wacayna?
Wixii isaa wacay wallaahi hadda ma xasuusan karo qofku ahaa because hadda ayaantan waxaan soo short memory ugu dhacay, laakiin waa laisoo kolgarey anoo saan u saaran aa laisoo kolgarey intaa koolka lagu boojeynayay waayo waxaa shaqada laga qabsaday anoo kool ku jirin. Wallaahi waa iska celin lahaa, waa arki lahaa ataaga lagu wado kool lagu boojeeyo hawada lagu cunay. GB gana ku imaada waxaan ku yidhi Xasano waa ciwaankii horaa bog aa laga siiyey.
Ani ciwaankaadii hore hadda wuxuu iigu yimaadaa, ma og tahay ada?
Ogow kan GB Anaa kuwasaa lagu qoray mar waxaa lagu qoray ciwaanadii lagu jabsay GB-yadii kulli. Aniga aanba laftigayga aqoonaan leeyahay, waa soo screenshot ayuu tusi karaa, nambaro, email, wax walbaa lagu wada xirtay. Markaasaa haddana baan laga dhigay, saksiyaa la geliyey, wax kale baan loogama dhigin.
Ani hadda ma unfollow ma dhahaa, waayo dadkaas way ii imaadaan maalin walba.
May.
Hore.
Waaba hawadu ka maqan yahay be.
Walaa.
Baan waaye.
Unfollow yaa dhehe.
Manaal
Maxaa unfollow dhehe? Wuu dhintay be.
50,000 wadatay waa ii imaadaan, hoosay fadhiistaan mase waa adiga?
Wallaahi 50,000 kuga imaadaan?
Haa, anaa arkay.
Oo waay markaa raadibaan uu ii dhahaa, marna log out uu ii dhahaa.
Adi waaba lagu indhasaabay.
Maxamed Cali, Maxamed Maxamed Daawud fiiri.
Anu bes ani waa waxay ma cafinayay.
Inta mar oo ka dhaaf warkeeda.
Ani xaqaan u leeyahay, ani xaqaan u leeyahay.
Meelahaasoo kaa soo caaya, waxa ka caaytama waa asaga.
Ilaahay xaqa soore ee ma cafinayay, ma cafinayay. Maalinka iilka qiyaama u fadhiyaa qaladkaas uu iga galay. Qofkii isaa igu sameeyey ani ma hubi, ma dhahay xataa waa Daahir ma dhahay, laakiin ruuxu uu yahay Ilaahay subxaana watacaala u jeedo. Haddana idaa lam takun taraa fa inahu yaraak. Qofkaasi wuu i dulmiyey, ciwaankayga xaqaan u lahaa inuu xaq uma lahayn inuu iga jabsado.
Ilaa lam takun taraasa maanta dhan noogu soo celcelini hal aayadaa meelaha ka soo
Qofkaas aakhira waa weystaa.
Aayadaasay soo barata, aayadaasay soo hore ma aqoonin qur-aanka, aayadaasay soo barta.
Sheekadaasay noola aadan. War hal aayadee meelaha ka soo maqashay ilaa lam taraasa lahu kaa maanta dhan kusoo celcelini.
Ah, hal aayadaan soo bartay, yes. Idinka dalqaad yeeshano.
Xasanaaba kugu qabtay banaalay hayadaas.
Ay, waxaa aragtiin idaana abtigey waaye, abtigey.
Iyo mid hore aayad hore ma aqrinaysa su-aalaha saxda marka lagu weydiiyana ma rabti inaad ka jawaabtid.
Markaa iska balaarmeen.
Indhaha ciid nooga shuba.
Idaa kunta lam taraa.
Ah, marka su-aalaha saxda, markaa aniga runtaa ka hadla, aniga saxan kuu jawaabaya.
Fiiri.
Laakiin adiga sida aad rabtidaadan aan kugu jawaabin.
Magacaaga kale dhegeyso abti. Magacaaga kale qolka Maxamed Daawud uu ku tegey kow.
Muhaye.
Qolkaaga qolkaa magacaanu kusoo qabsaday.
Weliba way soo jabtay, anigoo iska qaataa mo.
Maxaa lagu qoray? Maxaa lagu idiin qoray marka?
Commentiga dhanaan iska magaciisiyey aniga caadi.
Waa ku tooganaha Maxamed Daawud loo qoray.
Caay maa lagu qoray? Caay maa lagu soo qoray adeer?
Maya. Maxamed Daawud waxaa loo qoray gantaalaan kugu dhufanaa.
Rubtada karaadaay. Kuma sheegay. Laakiin aniga waxaas ma aaminsan, Ilaah aaminsana ani.
Fuduudiyaa kugu dhacay miya adiga? Fuduudii ma kugu dhacay?
Haa wallahi bilaa maanta naftaa u yaabay.
Waa dhimanay meeshtiri.
Haa wallahi waa dhimanaya sida wallahi waa ashahadu.